Thank you so much. We are here with my younglings, youth colleagues from Garissa County Assembly and senior ranking members. And we are addressing the continuous abductions of the youth, not just of Garissa County, but Northeastern and Kenya at large. And I represent the youth in the 13th National Assembly. And it's quite unfortunate that it's under my leadership where young people continuously go missing. And I keep telling CS Kindiki, Interior Cabinet Secretary, PS Ogola, who's also in charge of Interior, that there's a constitution in this country. There's a law that has to be followed. And the law states that when somebody is suspected, you do not charge them. The police cannot be the prosecutor and cannot be the judge altogether. That's why the courts exist. That's why the courts get budgets. That's why the judges are there to be paid, so that they make a decision whenever somebody is faulted. And the president, time and again, William Ruto, has said under his reign there will be nothing to do with abductions, there will be nothing to do with extrajudicial killings. But the words do not reflect on the ground. And as the youth of Garissa, we are very much at pains. And currently, as at this month, and even previous months, there have been young men who've been missing and were abducted by the security apparatus. Whichever unit it is within the intelligence, we call upon you to investigate. And once you find somebody is at fault, we are not saying you don't do your work. We support you to do your work. But what we are asking you is to follow the constitution so that when somebody is seen to be at fault, they are summoned, they are taken to the court so that even the public can see them for who they are. But once they are just abducted while at their homes, while at their business premises, we sense malice. And we are not asking for a favor. This is our right. Hared, who was also a young person from Hulugho, is missing. Abdihakim Mohammed is from Liboi, and the area MCA has continuously raised alarm over his abduction, together with Jama Adan. And Jibril Abdullahi has been missing now almost 2, 3 months. He was picked from Ngara. Jama and Abdihakim were picked from Garissa and Liboi. So, like I said, it's not a favor. The boys have to come back. There's a law that is there, and we will fault the leaders, including myself, that if these youth are missing, as leaders of Garissa County, we will fight for our people. And I will work with my fellow members of parliament, including Township MP, who is our host here, and the five other elected members from Fafi, Lagdera, Ijara, Dadaab. We will raise alarm in Balambala so that our people are not, you know, taken for granted. So we are asking Mheshimiwa Kindiki, you come to Garissa, you promise these things, and I don't know if you're aware, but the people who serve under you and the people who work with you and the people who work with the president are doing the opposite of what you're telling the public. So please tell us the whereabouts of these boys. If they're at fault, take them to court. Si tunataka wapelekwe kotini. Hatusemi kama ni wahalifu waachiliwe. Kama wamefanya uhalifu wafungwe, but at least familia waambiwe shida iko wapi. So with those few remarks, I'd want to keep urging for them to be returned. The other issue is also regarding the roads. I think I've raised enough noise in Parliament, and I saw a delegation came here. I did not join them because I feel like I did my work on the floor. But we are grateful, at least the CS for Interior, I mean for roads, came, and he has promised for the roads to be fixed. But si hatutanyamaza hadi hiyo barabara, tunangoja tu maji ipungue, si ndio? Tutaendelea kuvuka na boats, hatuna shida. Mungu alituandikia. Lakini maji ikipotea, us and crocodiles cannot be using the same route. At least crocodiles use water, human beings use the road, si ndio? So we will continuously ask for the roads to be fixed, and we are just waiting for the water to reduce.
Insha Allah, thank you so much. So meeshan aan joognay madaxdii oo lasoo doortay MCAs-ka Gaaris aan isla joognaa. Arrimaha aan ka dhawaajinaynona waa arrimaha annaka naga qusayso dhalinyarada, maadaama ani aan baarlamaanka ku mathalo. Waxaan leeyahay dowladda asxaan nooguma hayaan, shaqadooday qabsani hayaan, mishaarna way ku qaataan. Annagana shaqadeenaan wadanaa, mishaarna waan ku qaadanaa. Wax lisbaryaay ma jiro. Ilmaha hadday fara xumeeyeen ama dowladda ay wax ka sameeyeen, waa in sharciga la raaco, kootiiniga la keeno. Dowladdana waan ku taageersanahay, garabna waan ku siinaynaa ruuxii faraxumo ku jiro intii la xiro. But intii dadka xoog loo sheegto, ha intii yacni ku jiraan arrimahan oo insecurity-ga, hadday qalad leeyihiin dowladda ha xirto, waan ku raacsannahay. But intimidationka iyo waxaan dadka xoog lagu qaadayo iyo xoogga laisku sheegana hala joojiyo, maadaama wadanka uu sharci ka jiro. Sharci la'aan hadduu yahay, wadamaha oo sharciga ka jiran camal aan iska noqono. But there is a reason constitutionka Kenya loo raaco. Sharci midda Ilaahay horta wax ka weyn ma leh, but midda hadda wadanka uu ku kala socdana waa midda uu bini aadamka uu qoray. Act oo waxaa jira hadda ka hore la bedelay, appeal aan ku sameyneynaa, waa draconian law waxaan dhahno, so for at least dadka argagixisada ama arrimaha insecurity-ga wadanka ku jiro markii la qabto, kootiiniga ha la geeyo, dadka public shacabka ha arkaan, ilmahoodana ha waaniyaan. But annaga waxaan leenahay waxaan inti liska qaado ilmaha meel loo raacdo jirin, waalidka kurbo ku dhinteen, annaga aan ka xanuunsanayno, dhalinyarada aan matalo, haweeney dhaar telefoonkee lii leeyahay, "Umi, ilmaha soo celi." Awoodee waa inta afka un. Insha Allah dowladda waan ku taageeraynaa inay wiilasha noo soo celiyaan. Hadday qalad ay galeenna, horta waa inay sidii sharci ahaan meesha u socdo la xiro. Hadday qalad uu jirin, sidii kuwii hore lasoo sii daayana waxba lagu sheegin, wiilasha inay banaanka laga maro, because waa iska wiilal masaakiinoo ganacsi iskaga jiraan. Annagana ma ogolno, because wiilka maanta haddii la qabto, beri anaaba lii qaban, wax i hadlayna ma jiro. So saa darteedan arrimahan aada uga dhawaajini haynaa. Madaxda Gaaris haddaan naho oon la shaqeeyo, inkastooba inta joogin, but ayagana way ka xanuunsanayaan meeshay jiraanba. Walaalihii electedka constituencyga ka imaadaan arrimahanna way ka hadlayaan. Meeja Deeqo inta MP ka ahna meesha aan taagannaho wuu ka warhayaa, wuuna ka hadli doonaa insha Allah. Hadda baarlamaanka recess lagu jiraa, that's why dhaqdhaqaaqa usii arkaynin, but markii baarlamaanka lasoo noqdo statement waa la qori. Annakoo nine MPs ah statementkeena waan dhiibaynaa, sifa at least wasiirka Kindiki wiilasha noo soo celiya insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin.
Dadka Reer Libooya kacsan maxaa ugu baaqi lahayd?
Reer Libooya MCA-gooda inta joogaa waxay buuq iyo qayli u keenahayaan waa gartood, ma aho, kama reebi karno, because baarlamaan ay ku hadlaanna ma joogaan, county assemblyga ma dhex istaagi karaan. Waxaa la tabar inay dhagax tuuraan. Haddii laga gardaran yahay, ha laga soo garbaxo insha Allah. Haddana annaga u maqan oo u doodeyna insha Allah. Wiilasha saan sheegay waxay yihiin horta intan kelix maaha, kuwo kalaa jiraan oo iska maqan. Xareed oo asaga reer Huluuq oo la qaaday, Cabdixakiim Maxamed iyo Jaamac Aadan oo reer Libooy ah oo ayakana la qaaday, Jibriil Cabdulaahi waa wiil yar oo hataa walaashiisaan isla xiriirnay, isagana waxaa laga qaaday Ngaara. Kuwo kalena way jiraan, but dowladda waxaan leenahay markii annaga waxaan ka horjeedno dadka markaa qaadiin familiga way fiicanta intii loo sheego, at least ay ogaadaan inta dowladda ay ku maqanto, because dad kale waxaa jira naga dhex faa'iidaysanayo. For example, ruuxa becsharo leeyahay, laba ruuxa becsharo gariirsu isku midaa rabo intuu kan kale ka faa'iido, ayaka dhexdooda isqaadayan. So saa darteed waxaan leenahay dowladda markay dadka qaado inay noo sheegto, ay noo caddayso, heblo heblo annagaa haynaa. Haddii kale dad kalaa jiro edab daran oo naga dhex faa'iidaysanayaan oo dadka dhexdooda qaadayaan, so at least competitionka iskaga yaryar. So saa darteedan dowladda u leenahay maanta dhan waan iila shaqaynaynaa, waan dhii garab taagannahay, madaxda Kenyaan nahay, dadkeena waanu doodaynaa. But hadda ilmahan ay faraxun yihiin ee waxaan ay ku dhex jiraan noo sheega, dowladda annagaa haysanaa dhaha, we are okay with that. Haddii kale haddii annaga waxaan leenahay inayna la dulmo ma rabno insha Allah.